Waa isla taageernay soomaa in lala dagaala Shabaab? Dhammaanteen waa taageersana soomaa? Hal mar gacanta kor aa wada taagna inaan taageersana. Marka guul Soomaaliya, guul ciidamada Soomaaliyeed, guul dowladdeenna, guul wasiiradeenna, guul ra'iisul wasaaraheenna, guul madaxweyneheenna, guul ciidamada qalabka sida, guul dhammaanteen insha Allah. Saasaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la socotaan dalka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan dagaal lagula dagaalayo argagixisada dalkeenna maaragtay muddada dhowr iyo tobanka sano ah ku hayay dhibaatada. Waxaa la socotaan dowladda markii la doortay dowladdan cusub 15 May sanadkii hore 2022da, madaxweynaha inuu la imaado policy, bolisiga oo la yimidna ay ahayd in lala dagaalo argagixisada, dalkana laga xoreeyo. Waxaa la socotaan in guulo laga gaaray dagaaladii ka bilowday Hiiraan, ay ku fideen Shabeellada Dhexe, ay ku fideen Galguduud, ay ku fideen Mudug, maantana maaragtay meelo yar ay maaragtay argagixisada uga hartay dhulkaas oo dhan. Saa awgeed waxaa dagaalkaas inta badan gacanta ku jiray shacab Soomaaliyeed oo macawiisley ah iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo caawinaya iyo madaxda qaranka, intaas waa ku jireen dagaalkii. Marka hadda waxaa la soo gaaray in argagixisadii lagala dagaalamo guryihii, xafiisyadii iyo dhammaan meelihii kale oo dhan oo maaragtay muxuu ahaa lagu jiray. Si marka taas loo hirgeliyo oo ahdaafta dowladda iyo madaxda loo hirgeliyo, waxaa go'aan lagu gaaray in shaqaalaha dowladda dhammaantood ay ka qayb qaataan sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga qayb qaadanayso dagaalka lagula jiro argagixisada. See marka looga qayb qaadanaya? Waxaa looga qayb qaadanayaa waxyaabaha soo socda oo ugu horeyso qofka naftiisa horta inuu aamino in Ilaahay uu dili karo, oo qof walbana maalinka tiisa soo dhammaato ka hor qof dhimanaya inuusan jirin, kadib qof dhimanaya inuusan jirin, oo kullu nafsi daa'iqatul mawt waaye, oo Ilaahay uu noo sheegay ayadiis Qur-aanku noogu sheegay naf walba inay dhimanayso oo dhadhaminayso geerida, taasna ay tahay maalinkii lagu qoray markii caloosha hooyada 120 habeen ah ku jirta. Wax ka horeeya, wax ka dambeeya midna aysan dhicin. Qadartii khayrkana, shar iyo khayr waxay doonta baa noqotay, qadarta Ilaahayna wax kaa badbaadin kara aysan jirin oo kaa celin kara. Saa awgeed 100% waxaa la isfaray oo amar ah in shaksi walba, waxaan la soconnaa wasaaraddan dhowr boqolka qof iyo xoogaha ka shaqeeya, shaksi walba maaragtay muxuu ahaa in uu leeyahay Facebook, inuu leeyahay Twitter, inuu leeyahay LinkedIn, inuu leeyahay muxuu aaladaha kale oo social media, Twitterka iyo wax la midka ah. Si waxaasoo dhan marka looga qayb qaato, waxaa la isfaray in looga qayb qaato ay tahay dowladda waxay soo saartay amar ah oo ay samaysay wax la yidhaha hashtag. Hashtaggaas oo lagu sameynayo qofka pagekiisa. Wasaaradaha waxaa loo sameeyey waxa mid walba magacay hore u lahayd oo shortage oo gaaban. Sida hadda wasaaraddeena oo kale haddaan usoo qaadano, waa Ministry of Petroleum and Mineral Resource, MOPMR wax la yidhaha leedahay. Waxaa loo baahan yahay qof walba inuu ku hash gareeyo arrintaas ayada ah maaragtay pagekiisa ama Facebookiisa. Waxaa la keeni doonaa oraah ama warar maaragtay, haddii markaa qofku asaga alifin karana dee waa fiican tahay, haddii kalena lasoo gudbin doono in ereydaa la isticmaalo. Hadda ilaa hadda saddex erey lasoo isticmaalay, waa laidiin soo gudbin doonaa. Waxaa mas-uulka qaybta IT-ga iyo maaragtay warbaahinta u qaabilsan wasaaraddeena aad soo gudbin doonto, oo maaragtay waxaa jiro page la sameeyey, group la sameeyey oo ay ku jiraan dhammaan wasaaradaha oo dhan maaragtay qaybtooda warbaahinta. Annaga waxaa nooga jiro qaybteena warbaahinta ku jirto. Marka maadaama qaybteena warbaahinta ku jirto, markay soo gudbisay arrintaas ayaa waxaa loo baahan yahay in markiiba lagu dhaqmo. Qofkii aan ku dhaqmin, qofkii ka baqa, qofkii hadhow la arkin inuu ka dhaqmo, wixii caqabada uga imaado, qof walba shaksi ah asaa naftiisa mas-uulka ah, mas-uulna uga ah. Saa awgeed waxa aan ka hadlayno annaga waxaan nahay shaqaale, waa amar dowladeed oo nala soo siiyey inaa fulinana tahay, adinkana la rabo inaa fulisaan sidii annaga naloo soo amray, adinkana idin amrayna insha Allah. Maaragtay saa la socotaan, daraad galab annaga shiraa ka qayb galnay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu jeergareynayay xafiiska ra'iisul wasaaraha, amar cadna la isku siiyey dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada, ayagoo ku dhiirigelinaya maaragtay muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed, kuna garab istaagaya siyaasadda madaxweynaha iyo dowladda.
Mar walbana waddankeena inuu xoroobo wax Soomaali dan u ah ama annaga dan noo ah ama ummadoo dhan dan u ah waaye. Runtiina taas waxaan u malaynaa qof walbo annaga naga mid a maanta ma jiro qof argixisada dhibkiisa uusan soo gaarin oo annaga naga mid ah. Dhammaanteen jugteeda iyo bacdeeda waana soo gaarsi. Marka taa uga adkaano, uga aarsano, waa inaan ka wada shaqeynaa in dagaalkaa laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo jiro in talooyin kale la soo jeediyey oo ka mid tahay in maaragtay dhaqaale ahaan, nafsad ahaan iyo waxyaabaha la midkaa looga qayb qaato. Ayadana waqtiyadeeda imaan doonaan insha Allah. Markii waqtigeeda yimaadaan oo la gaarana, ayadana waan ka qayb qaadan doonaa. Runtii waxaa muhiima dalkeenna maanta inaad la socotaan in uga hareen Galmudug iyo Hirshabeelle meelo yar oo magaalooyina oo sida maaragtay hadda degmooyinka ugu waaweyn ay ka mid yihiin maaragtay muxuu ahaa Ceelbuur iyo Galhareeri. Ayagana labada maalin oo soo socota insha Allah ay ka xoroobi doonaan. Degmooyinkii kale oo dhan in laga xoreeyey, sida maaragtay Shabeellada Dhexe oo dhan wixii degmo ku yaallay, Galguduud barkeed sida maaragtay Ceeldheer iyo Galcad oo kale iyo aaggaas oo dhan in laga soo xoreeyey, Mudug oo kale sida Xarardheere iyo dhankaas oo kale in laga soo xoreeyey. Marka we need in maaragtay muxuu ahaa la dagaalanka argixisada aan ka qayb qaadano, ka wasaarad ahaanna aan ka muuqanno maaragtay qaybka doorka aan dowladda ku leenahay iyo qaybta aan ku leenahay. Runtii qodob koowaad oo rabay inaan kala hadlo ama aan idiin sheego waa qodobkaas. Waa wixii fikrad iyo aragti ah oo aad ku daraysaan insha Allah waa soo dhaweynayaa, waana maaragtay gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Taas waa mid. Laakiin in lala dagaalo Shabaab ma aha wax su'aal ka taagan tahay. In laga qayb qaato dagaalka lagula jiro argixisada ma aha wax su'aal ka qaadan tahay, sababtaa waddanka hoggaanuu leeyahay. Hoggaanka dalka meesha uu qofku u hogaamiyo ayaanu ku qasban yahay qofka inuu maaragtay u raaco, oo maaragtay wixii aan dee diinta ka soo horjeedin in lagu raaco qofka waa qasab waay maaragtay, laakiin wixii dee diinta ka soo horjeedo wax kale waay taas. Laakiin hoggaanka dalka maadaama uu amray in lala dagaalo argixisada, uuna la dagaalayo, maanta madaxweynehena hal bil muddo ka badan wuxuu u joogaa maaragtay muxuu ahaa Dhuusamareeb in argixisada uu ka xoreeyo Galmudug iyo aaggaas laga soo xoreeyo si loo galo wejigii labaad oo la dagaalanka argixisada. Marka waxaa qasaba maaragtay inaan ka qayb qaadano arrintaas oo dagaalkaasna aan galno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Taas waa mid. Qodobka labaad oo raba inaan kala hadla waxay tahay shaqada. Waxaan u maleynayaa inaan ka heshiinay shaqada waqtigay bilaabanaysa waa 8 subaxnimo, waqtigay dhammaanaysana waa 4ta galabnimo, sida ku cad xeer 11-ka maaragtay sharciga shaqaalaha sida ku cad, ama sida maaragtay muxuu ahaa 10 saac iyo bar ayuu ku sida ku cad maaragtay xeer 11, ama maaragtay muxuu ahaa sida caadiga ah oo shaqada u socotaba. Laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan idin siinay jaanisyo kale oo yar yar. Marka jaanisadaasna waxaan rajeynaa inaa ayagana aa ka faa'iidaysan doontaan oo shaqadana si aad loo imaan doono. Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahad celinaa shaqaalaha wasaaradda betroolka ilaa iyo muddadii waqtigaa uu bilowday ilaa haddeer. Waxaan nahay maaragtay dadka ugu fiican aan ku jirnaa wasaaradaha shaqagalka shaqada. Aad iyo aad idinku mahad celinaa middaas. Waxaan rajeynayaa inaad sii wadaan oo maaragtay arrintaas aa hore u sii wadaan, sababtoo ah annaga waxaan nahay inaan productive inaan soo saarna nalaga rabaa, shidaalkii dalkaana laga rabaa inaan qodno, macdintii dalkaana laga rabaa inaan soo saarno, kheyraadkii dalkao dhan la rabaa inaan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed oo ogtihiin muddo hadda 60 sana oo Soomaaliya xor tahay inaan weli laga faa'iideysan. Waxaana laga rabaa shidaalka dalka yaalla iyo kheyraadka dalka yaalla oo import hadda naloo keeno inaan kontroolno oo maaragtay ilaalino, sidii xeerarkii maalinkii dhawaan soo saarnoo kale laga shaqaysiiyo. Waxaasoo dhan waa shaqooyinka annaga noo yaallo waaye iyo shuruucda. Taasna maaragtay waa idinka mahad celinaa. Waxaan rabaa oo kale ayadana qodobka kale oo ugu dambeeya uu noqonayaa arrimaha saacadda suulsaarka oo runtii fahamka dadka uu aada u yaryahay oo wax badan looga baahan yahay. Marka waxaan rabaa waaxda shaqaalaha inaan ku wareejino si idinku sharaxdo suulsaarka saacadda isu imaanayo, waxyaabo badan oo dood laga qabay oo maalmo dhaweydo hadda aan idiin soo daadaabacnay. Maalmaha idiin soo daabacayna waxaan idinku daabacayna, idiin tusaynay, waxay ahayd inaad kuwaana qaadataan oo aragtaan qaladka jiro iyo waxa jiro dhan. Rag idin ka mid ah adinka oo waxaa jiro laga bilaabo bishii May iyo gabdhaba laga bilaabo bishii May ilaa iyo haddeer kaalinta koowaad haysto iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Runtii dadkaas waxay leeyihiin abaalmarin gooni ah, markoodan siin doonaa. Dadka oo dhinaca kale ah oo daaha mar walba oo maqan oo absentiga ugu badan haysana, ayagana ganaaxooda la siin doonaa. Laakiin waxaa la socotaan bisha sagaalaad koodeeda laga bilaabo guddiga shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, dhammaan dowladda oo dhan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in la is amray, la isna faray In qofkii waqtigiisa sidii loogu talagalay ama saacadihii aan isku sheegnay doorkii hore ay soo buuxin waayeen saacadihiisa, inay ku imaanayso mushaar inuu ka go'o, ayadoo procedure loo maraayo. Procedurekaas oo maaragtay ah kii laidiin soo diray oo laidiin sheegay oo caddaa oo maaragtay muxuu ahaa ka bilaabanaya warbixintiina in la helo, in la hubiyo sababta u maqnaydeen, iyo ilaa iyo in go'aan laga gaarayo in mushaarkii la iska jaro oo percentage qofkaa laga jarto. Qofkii maqan oo dal ka maqan ama shaqadiisa aan imaanayn oo eber mar walba u soo baxaysana, kaas asagaa maaragtay markaas duruuf kale iyo howl kale qaadanayo oo dhib kale qaadanayo.